Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Dirir, ayaa TV-ga caalamiga ee Universal waraysi gaara uu siiyey waxa uu kaga warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee sanadkan dhammaadka 2014 iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan sanada 2015-ka.
Marka hore waan salaamayaa wariyaha TV Universal ee gobolka Sool. Waxaa noo qabsoomay horta, waxaan guul ka gaarnay xagga nadaafadda. Waxaa kaloo noo qabsoomay waddooyin fara badan baan furnay, waado fara badan baan furnay oo magaalada gudaheeda ama qabsoomay, haddii la yidhaahdo dhowrka fadhi oo golaha deegaanku yeeshay soo xulayay mataqaana xubnaha diyaarinta xeeroosaadka. Qabsoomay mashaariic noo xareysnayd ayaa qaybna noo hirgashay, oo ay ka mid tahay cagaf halkan taalo sheewada, ay ka mid tahay gaariga dibdemiska ee degmada kusoo lagu soo kordhiyey, ay ka mid tahay haddii Ilaahay ku yidhi diyaarintii iyo wixii ka harsanaa waddo afar laba waddo 4 kilomitr iyo bara iyo bridge idan ay degmadu yeelanayso.
Waxaa jira urur kale isna la yidhahdo Ururka Daryeelka Dhulka. Xiriir noocmaa ka dhexeeya ururkaas?
Dowladda hoose iyada ayaa xaq u leh nadaafadda, waana waxa ay taagan tahay. Hase ahaatee haddana sharciga dowladda hoose wuxuu qirayaa ama qeexayaa inay dowladda hoose partner ay ka noqon karaan ururo madax bannaan.
Waxaa jirtay olole aad tirahdeen 6 bilood buu soconayaa oo wada banayna. Hadda waxaad moodaa inuu hakad galay. Xagee buu ku dambeeyey isagu?
Waa runtaa, hadda wuxuu socday 2 bilood socdaalahaasi xaqiiqiyan marka runta laga hadlo, waxaana lagu baneeyey adigu ilaa iyo 13 wado ayaa lagu baneeyey oo halbooliyaal ku ah.
Waxaa jiray sidoo kale xogayana ballanqaadyo aad sheegteen inaad soo hesheen mashaariic laamiyo loogu dhisayo degmada Laascaanood oo horumar ka noqonaya magaalada. Laamiyadaas hadalhayntooda waxaad moodaa in haddeer aan weli dib loo maqal. Iyagu maxaa qorshaha iyo xilliga?
In laamiyadii 4-ta kilomitir barka ay u kala qaybsanayeen laamigii ahaa isbitaalka iyo kii ahaa wadada biyo kasoo galaan iyo biriishkii tugaala saaraya inay diyaar yihiin. Bishaan shacabweynaha degmada in mashaariicdaasi bilaabmayso ayaa laga heli doono shaqo abuur aad u fara badan.
Waxay sheegaysaa gaariga dabdamiska dabcan baahi weyn loo qabo bulshada baahi tira. Haddaba dadku waxay ka cabanayaan, ay sheegayaan inuu ku fashilmay dhowr meelood oo la dabdabin lahaa. Ay sheegeen in dadka dabdamiska u qaabilsan gaarigan aysan xirfad u lahayn ay ku isticmaalaan tubooyinka ama qaabka dalka loo damiyo. Arrinta ayada maxaad kaga jawaabtaa?
Aqoonta maalin meel bay taagan tahay. 90 sano ama 80 sano la sheegay in Laascaanood dhisantahay, magaalo tahay markii la degay oo markii ugu horeysay dibdemiska la keeno.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Universal, Laascaanood.